Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Petro Oleksiy oo ka mid ah ciidanka hubeysan ee Ukraine ka difaacaya weerarada Ruushka ayaa sheegay in shacabka waddankiisa iyo caalamka intiisii kaleba uu u hayo laba talo oo ku saabsan Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Wareysi uu siiyey barnaamijka habeenimo ee BBC-da ayuu fariin ugu diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xilli xukuumadda Moscow ay sii wado dagaalka ay ku damacsan tahay in ay ku qabsato dalka Ukraine, isaga oo ku labisan dharka militariga isla markaana si cadho leh u hadlaya ayaa uu labadan eedeemood u jeediyey madaxweyne Putin. Aniga ayaa muddo 5 sano ah wadaxaajood kula jiray madaxweynaha Ruushka. Qodobka koowaad, fadlan ha aaminina Putin sababta oo ah ma aha nin ballanta ilaaliya. Qodobka labaad, ha ka cabsanina Putin, wax naga barta annaga oo reer Ukraine ah. Kama cabsano Putin, waanu is hortaagaynaa madaxweynaha Ruushka, ayaa uu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Ukraine. Fariin uu si gaar ah ugu diray Putin ayaa uu ku yidhi: fadlan i rumayso, naga qabsan maysid magaalada Kharkiv, naga qabsan maysid magaalada Kiev. Putinow iska ilow arrintaas, qarankeena Ukraine oo dhan ayaa guulaysan doona. Waa uu na hareereyn karaa Putin, waana uu naga damin karaa nalalka, balse ma dili karo nafta reer Ukraine. Konoyo gaadiidka dagaalka ah ayaa ku dhowaad 2 maalmood ku xaniban meel u dhow magaalada caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, iyaga oo aan la ogeyn waxa ay goobtaasi ka qabanayaan iyo in ujeedkoodu yahay xeelad dagaal. Madaxweynihii hore ee dalka Ukraine ayaa mar kale isagoo eedeynaya Putin waxa uu yidhi: Putin waxa uu isku dayayaa in haddii uusan Kiev qabsanin xataa in uu hareereeyo. Annaga ayaa hakinay Putin muddadii 3da maalmood ahayd ee ugu dambeysay, wax guul ah kamuusan gaadhin weerarkiisa uu ku soo qaaday dalka Ukraine. Madaxweynihii hore ee dalka Ukraine ayaa dhanka kale beesha caalamka ka codsaday in ay xoojiyaan cadaadiska iyo cunaqabataynta ay saarayaan dalka Ruushka. Fadlan ha la sii kordhiyo cunaqabataynta. Tusaale ahaan, haddii aad cunaqabatayn ka saartaan adeegga bangiyada ee SWIFT 7 bangi oo Ruush ah, fadlan mamnuucidda saara guud ahaan hanaanka bangiyada ee dalka Ruushka. Haddii aad kaararka bangiyada ka mamnuucaysaan Putin iyo kuwa ku hareeraysan, fadlan ka wada mamnuuca dhammaan qof kasta oo koonto ku leh Ruushka oo jooga, sababta oo ah Ruushka ayaa arrintaasi taageersan. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa ku jira maalintii sideedaad tan iyo Khamiistii hore, ayuuna qallaase iyo burbur xoog leh uu ka socdaa magaalooyinka kala duwan ee dalka Ukraine.